Jooji cad oo ha isticmaalin buraash ka samaysan balastiig ilkaha caddaynaa la leeyahay. Sidoo kale, ma og tahay maanta dadyooga dunida dul saaran 99% inay isticmaalaan cadaygaas buraashka ee lagu cadayanayo ilkaha? Mase og tahay buraashkaas lagu cadaysanayo inuu balastiig ka samaysan yahay, laga qaadi karo cudurro fara badan oo ka mid yahay kaankarada? Mise dareemi kartaa in kaankaradaas dhibaato xagga jirka iyo xagga caafimaadka inaad ka dhaxli karto? Haddaba ila daabo muuqaalkan oo sharxaayo ama oo ka hadlaayo Professor Dhakta balastiiga oo ka samaysan yahay buraashka iyo balastiiga ilkaha aan ku cadaysano 99% aana ka guurnay cadaygii sunnada ahaa oo nebigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam uu ku cadayan jiray, awowayaasheena ay ku cadayan jireen, qaruuntii hore iyo quruuntii hore oo lasoo dhaafayna anaga aan wada isticmaali jirnay. Laakiin maanta cadaygaaleedka aan wada qaadanay oo reer galbeedka ku dhaqan aan wada naqanay. Bal ila dhammayso muuqaalkan, Allah ku barakeeye.
Stop cleaning your teeth. Well, you should, but just don't use a plastic toothbrush. Let me explain. In this generation, 99% of people use plastic toothbrushes. What is the problem with that, you may ask? Well, plastic toothbrushes have nylon bristles which contain microplastics. Millions of microplastic bits enter your system every time you clean your teeth. This can cause canker and lead to other health issues as well. If you want to avoid this, there are more natural alternatives. I recommend using something called a Miswak stick. This stick is a more natural and healthy alternative to toothbrushes as it originated in nature. It makes your teeth whiter in a matter of days and doesn't contain any microplastics. I've said way too much. Now it's up to you to change your lifestyle habits. I better go now before the government wants to get rid of me for sharing this kind of information.
Haddaba waxaa ku khasban tahay inaad cadaygaas geedka ku cadayato, midkaa ku cadayatana inaad tuurto, aa isticmaasho cadayga caadiga ah ama rumiga caadiga saa u taqaano. Markaa isticmaashana inaadan dhaqaninoo aadan meel dhiganinoo barkinta laabkeeda aadan gashaninoo beri asina aadan ku cadaynin, aa iska tuurto. Waxaan kaloo baraarujinaa, haddii aad la dhiban tahay marka in wax jiidjiidmaya halkaas ay kasoo baxaan, afka iyo ilkaha ay ku dhiigayaan, ilkaha ay ku qodmayaan, ilkahaaga aysan dabiici ahayn oo kalarkoodii oo isbedelay, haddaba waxaan kuu haynaa dawooyin natural oo aan wax side effect lahayn oo adoona kula cadayanayo cadayga xididka ama cadayga geedka ah. Aadaan u mahadsan tahay. Nambarka profilekuu saaran yahay, ila soo xiriir, inaan ku caawiyo diyaar u ahay insha Allah.